Cashirkeena 16aad waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alle idmo, bitwise operators. Bitwise operators waxaa loo isticmaalaa in marka la isticmaalayo zero and ones ama luqadda binary-ga ah ama machine language-ka oo ka kooban zero and one. Marka la isticmaalayo isku dhufashadeeda, isku darkeeda, marka complement lagu sameynayo, waxyaabahaas oo dhan, marka waxaa naga saacida bitwise operatorska. Bitwise operatorska waxay ka kooban tahay dhowr xabo oo horaan ugu soo sheegnay, laakiin program ahaan ayaan maanta qoraynaa, hadduu Alle idmo. Waxaan isticmaalaynaa code blocks. Code blocks markaan isticmaalayna, waxaan qaadanaynaa integer iyo laba variable, a and b. A waxaan siinaynaa, hadduu Alle idmo, 10, b na waxaan siinaynaa 9. Print f aan leenahay. Print f markii aan dhahno, percentile d comma. Marka waxaan rabaa meesha inaan fahno bitwise operatorska waxay ka kooban tahay dhowr xab ay ka kooban tahay, sida and operator oo qaabilsan isku dhufashada, or operator oo qaabilsan isku darka. Marka aan ku leeyahay isku dhufashada, and operator, isku dhufashadaas micnaheeda ma aha isku dhufashadii oo multiplicationka camal caadiga, laakiin waa isku dhufasho nidaam boolean ahaan ama zero and one la xisaabayo, logical ahaan la isugu dhufanayo, oo ah haddii labo tiro la isku dhufto oo zero and one ka kooban, haddii labada tiro la isku dhufanayo one iyo one ay noqdaan, resultiga soo baxayo waxa uu noqon karaa keliya one. Laakiin haddii la isku dhufto zero and one, zero zero, one and zero, haddii la isku dhufto, mar walba waxaa soo baxaya zero. Waa ku dhufashada and. Haddii la isku daro laba tiro, marka ay zero iyo zero yihiin bisa waxay soo baxaysaa zero, inta kale waxaa soo baxaysa one. Waa isku darka iyo isku dhufashada nidaamkooda. Complementiga oo isna loo isticmaalo bitwise operatorska waxaa ka mid ah calaamadan waxaa loo qaataa tilde. Complementiga waxa uu leeyahay mar walba haddii zero aa wadatid wuxuu ka dhigaa one, haddii nambarada caadiga aa qaadatidna mar walba wuxuu kaaga dhigaa bilcagsiga oo nambarkaas. Waxaa kusii xiga, hadduu Alle idmo, exclusive or oo ahaa laba tiro haddii ay isku mid noqdaan resultigooda waxaa soo baxaya zero, haddii ay kala duwanaadaanna waxaa soo baxaya one, oo ah odd one is detected. Mar walba waxaa la qaataa odd one is detected allaha, oo ah tirada inay kala duwanaato, one and zero, zero and one inay noqoto. Markaas kabacdi result waxaa loo qaadan karaa one. Intaana maanta ka hadlaynaa iyo right shift oo ah marka hal god dhanka right-ka ah loo socdo oo bitiska ama binary language-ka, iyo left shift. Intaan ayaan ka hadlaynaa oo ahna hore usoo qaadanay. Waxaan ku bilaabaynaa marka and operator oo ah isku dhufashada logical and. Waxaan isku dhufanaynaa a oo lagu dhuftay b, oo meeshaas u taagan a markaa b ku dhufato waxay u taagan tahay bitiska ay ka kooban tahay. Marka decimalka laga bedelo oo binary loo bedelo, bitiska ay noqon doonto oo lagu dhufto b, marka decimal tiradeeda laga bedelo binary loo bedelo, bitiska ay noqonayso waxay noqonaya. Marka bitwise waxa loo dhahay waxay tahay nidaam waxaa loo fiirinaa bits ah zero and one. Tirada kasta markii loo bedelo ayagaa la isku dhufanaa. Sidee u dhacaysaa? Marka koowaad notepadkaan ku habeynaynaa. A waxaan u qaadanay 10. 10 waxaa la dhahaa 1010. B na waxaan u qaadanay 9, 1001 waa sideed plus one. Okay, intaan tiraa marka la isku dhufanaa, isku dhufashada marka logical and waa macnaheedu waxay tahay laba tiro marka ay one noqdaan keliya ayaa waxaa soo bixi kara one. Haddii zero meesha ay ku jirto oo one lagu dhufto ama zero zero lagu dhuftana, waxa ay tahay mar walbo zero. Tiradan hadda one haddii one lagu dhufto waxaa soo baxaysa one. Micnaheeda a waxaan u qaatay 10, b na waxaa qaatay 9. 9 iyo 10-a marka waxaa u kala bedbedelay binary, ilaa sababtoo ah bitwise-ka binary ku shaqeysaa. Marka binary usoo bedeshid kabacdi operationka samayn kartaa. Haddii marka 10 iyo 9 markii lasoo bedelo kabacdi and operator, and operation ku sameynaya. One and one haddii la dhaho waxaa soo baxayo one, oo micnaheeda mar walba u taagan two uma taagno. Meeshaan logical and la habeynaa oo ah laba tiro haddii one one lagu dhufto waxa ay noqonaysaa one, sharciga booleanka. Zero zero haddaa ku dhuftana waa zero, one and zero haddaa isku dhufatana waa zero, zero iyo one haddaa isku dhufatana waa zero. Meesha marka waxa ay noqonaysaa haddii la isku dhufto, and operation la sameeyo, waxaa mar walba soo baxaysa tirada markii one and one la isku dhuftaa one noqonaysa, inta kale waxa ay noqonaysaa zero. Marka meesha waxaa nooga soo baxday 9 iyo 10, 9 oo ah 1001, iyo 10 oo ah 1010. Marka la isku dhufto, waxaa noo soo baxaysa 1000 oo u taagan tira sideed ah. Computerka marka waxa uu ku soo saaraa sideed. Nidaamka computerka uu bedelo marka aad isku dhufanaysid laba tiro oo decimal ah, waxa uu kasoo dhigaa marka koowaad binary. Binarygu isugu soo dhufanaa within seconds, weliba milliseconds aad u yar ayuu waxaasna kusoo qabanaa. Kabacdi marka waxa uu sameynaa decimal uu kugu soo bedelaa, decimalka ku tusaa. Tirada sideeda noo soo bixi doonto hadduu Alle idmo. Compile and run isku dhahaynaa. 9 iyo 10 wuxuu u bedelaa binary, wuu isku soo dhuftay, waxaa soo baxaysa sideed. Sidaa ujeedidba sideed. Nidaamka uu sameynayo isku dhufashadan waxa ay tahay 10 ayuu marka hore wuxuu u bedelaa binary 1010, sagaalna waxa uu bedelaa binary 1001. Markaas kabacdi uu isku soo dhufanaa, 1000 soo baxayso. 1000 wuxuu usoo bedelaa decimal. Decimalkaas waxa uu noqonaa sideed. Sideedaas uu ku tusaa. Marka haddaan isticmaalno or operation ama isku dar oo la isku daraayo, micnaheeda ma aha waxaan la isku daraayo 9 iyo 10 waxaan isku daraynaa ayadoo aan isticmaalayno logically. Isku darka waxay leedahay tirada zero and zero haddii ay tahay, waxa ay soo baxaysaa zero. Meesha haddii one ku jirto, waxa ay noqonaysaa mar walba one. One and one marka la isku daro, one aa soo baxay, maahan two inay soo baxayso. Zero and zero, zero aa soo baxayso. One and zero, one aa soo baxayso. Zero and one, one aa soo baxayso. Sharciga or waxa ay tahay tirada mar walbaba haddii la isku daro zero and one, waxa ay noqonaysaa one. Zero and zero haddii la isku daro bisa, waxa ay soo baxaysaa zero. Inta kale waxa ay noqonaysaa one. One one ku dar, one aa soo baxayo. Zero one ku dar, one aa soo baxayo. One zero ku dar, one aa soo baxayo. Tirada noo soo baxda marka isku darnay waxa ay noqonaysaa 1011. Tiradan waxay u taagan tahay binary ahaan oo noo soo baxaysay, waa tiradan resultiga noogu soo baxday, waxay u taagan tahay 11. 11 ayaa marka waxaa laga rabaa marka or operation inay sameyso oo ay noo soo saarto shaashada. Waxaa meesha ka aragna waa 11. 11-kaas nidaamka ku imaado waxa ay tahay marka koowaad 10 ayuu computerka wuxuu u bedelay binary, sagaalkan waxa uu bedelay binary. Labada binary oo 10 iyo sagaal wuxuu sameeyey or operator ama or logical or ayuu ku sameeyey. Kabacdina result 11 usoo baxdo binary ahaan decimal uu kugu soo bedelay. Haddii aan ku sameyno XOR ama nidaamka ah in haddii laba tiro ay noqoto same, hadday noqoto in zero loo qaato, haddii ay kala duwanaatana one loo qaato. XOR 19 haddii lagu sameeyo oo ah 10 XOR nine ama nine XOR 10 la dhaho, waxaa mar walba soo baxayso one and one waa isku mid yihiin, laba tiro isku mid ah waaye, zero u qaado. Zero and zero waa laba tiro isku mid ah, zero u qaado. One and zero way kala duwan yihiin, one u qaado. Zero and one way kala duwan yihiin, one u qaado. Mar walba tirada hadday kala duwan tahay bisa one loo qaadana. Odd one is detected. Tirada noo soo baxday resultiga waa tirada saddex. Waxaan resultiga ka rabnaa marka saddex inay noo soo baxdo. Haddaan dhahno 10 XOR nine ama nine XOR 10, waxaan ka rabnaa resultiga inay noo soo baxdo result ah saddex hadduu Alla idmo. Waxaan sugnaa waa saddex, waa ka shaashada saaran. Waxaa noo soo baxaysa saddex. Markan waxaan sameynaynaa hadduu Alla idmo shiftingka. Shiftingka waxaan leenahay tirada waxaan qaadanaynaa a right shift one. Tiradan si fiican u fahan. A bisaan qaadanay oo ah 10. Tobana waxaan ku sameynaynaa right shift. Calaamadaas waa right shift. Inta god aa bixaysidna waa hal god. 10 10 haddii aan ku sameyno right shift, 10 haddaan ku sameyno right shift, waxaa inoo soo baxaysa. Marka koowaad waxaad fahantaa, right shift haddii loo socdo, mar walbaba godka u dambeeya waxaa u matalaa godka one. Haddii one laga sikado oo dhanka midig loo sikado, waa zero. Micnaheedu godkaas waa ku daayay, godkaas waa baxay. Laakiin haddii left shift laga hadlaayo, left shift tira haddii aad u guurtid, tiradaas sideeda zero hadday ay tahay, hadday one tahay, sideeday ku sikanay, ma tirmayso. Mar walbana haddii lagu dhaho hal god shift sameey, godkaas aad shift samaysay waa hal, laakiin tirada uu bedeli doono waa labo. Waxay u dhigmataa labo tiro. Mar walbaba si fiican u fahan, haddii lagu dhaho tirada hal god shift ku sameey right ama left, waxa ay u dhigmataa mar walba halkaas god Two. Mid kaloo important ah, iyadana muhiim ah oo jirto, waxa ay tahay haddii left aad u socotid oo ah left shift aad u socotid, waxay u dhigmataa times two. Tirada aad haysatid oo times two lagu dhuftay ayaa kuu soo baxaysa. Haddii right shiftiga aad u socotidna, waxaa kuu soo baxaysa tirada aad shiftiga ku samaynaysid oo laba loo qeybiyey ayaa resultigaaga laga rabaa. Marka waxaan leenahay right shiftiga markaan samaynayno, zerodaas waa baxay oo right ka jirta, zerodan oo right ka jirta waa ay baxaysaa. Waxaa noo soo haraysa marka zero. Marka ay baxdo, waxaa dhacaysa tusaale inay noo soo harto. Waxaan leenahay zero, zeroda waa ay baxday. Waxaa noo soo baxaysa one. One marka ay soo harto, waxaan ku dareynaa zero oo ah zeroda oneka ku xigtay. Waxaan ku dareynaa onekaas oo ah onekii gadaal jiray. Meeshan waxaa noo soo haray 101. Zeroda right ka jirta way baxday, laakiin maxaa dhacayo? Mar walbo maadaama aa sikatay god, aa sikatay, waxaa gadaal ka raacinaya inta god aa sikatay. Hal god aa sikaday, zero oo hore ka raacinaya. Tiradan meesha noo taagna zerodaas marka waxa ay matalaysa ma lahan, laakiin inaad ku dirtid marka right-ka u socotid waxa ay ku matalayso oo macnaha hadda lah ma lahan, laakiin markaa left u socotay muhiim tahay. Sidaas daraaddeed waan ku daraynaa mar walba xisaabta. Tirada noo soo baxday marka waa shan. Waxaan hadda sikanay god, hal goda waxaan u sikanay right oo ah waxaan bixinay zeroda hore jirtay. Gadaalna marka waxaan dhignay, maadaama tirada meesha u socona right ay tahay, leftiga waxaan dhigaynaa zero. Marka zerodaas marka ma ahan zerodii meeshaan taale ma ahan, waxa ay matalaysaa in hal god la sikaday matalaysaa zero. Haddii one xataa aad sikatid, onekaas waxa uu matalaa hal god. Tusaale, hadda waxaa noo soo baxday shan. Shanta intay ka imaatay? Tirada aan haysana waa 10. 10 haddii loo qeybiyo labo, waxaa noo soo baxaysa shan. Shanta marka waxaan haddana leenahay right shift aan ku sameynaa. Right shift haddii aan ku sameeyo, maxaa dhacaya? Shan haddii aad right shift ku samaysid, waxaa baxaysa haddana onekaasaa baxaya. Waxaa noo soo baxaysa zero, waxaa soo baxaraysa hal zerona meesha noo taalay. Midda kalena hadda aan sikana maxay tahay? Hal god kale maadaama aan sikano, wanka aan bixinay, zero kale ku darayna. Tirada waxaa soo harta labo. Shan haddaa laba u qeybaysid, micnaheedu waxa ay tahay 2.5, laakiin binary ahaan five kama ku tusinaayo. Waxaa kusoo baxaysa keliya two. Waxaa kusoo hartay, maadaama binary 0.5 uusan lahayn, waxaa kusoo hartay haddaan sameyno right shift, left shift haddaan sameyno. Left shift markaan sameyno, 1010 oo ah 10, haddii aad samaysid left shift, maxaa dhacaya? Marka left shift micnaheedu waxa ay tahay wanka waxa uu sikanaa hal god oo sikanaa wanka. Tusaale, hal god siki, wanka waa booskiisa waa kan. Zeroda waxa ay tegay booska wanka, waxa ay noqonaysaa zero. Wanka ku xiga waxa uu imaanaa booska zerodii hore u joogtay, waxa uu noqonaa one. Zeroda dambena waxa ay imaanaya booska zeroda ee joog oo wanka uu joogay, waxa ay noqonaysaa zero. Booska zeroda dambe ee joogtana waxaa dhacaysa zero, taasoo tilmaamaysa godka inta god oo la sikado ah hal god in la sikado. Waxaa noo soo baxday marka 10100 oo u dhiganta godkan waa godka 16aad, godkanna waa godka afraad. Marka la isku darana waa 20. 20 micnaheedu waxa ay tahay tiradaa haysan oo laba lagu dhuftay, maadaama left aan u baxno. Waa mar walba waxaa ku xisaabtantaa haddii left mar walba aa u socotid oo shiftingkaaga uu left noqdo, waa times two tirada aa haysatid. Haddii right-ka u socotidna, waa tirada haysatid oo ah divide by two ama laba loo qeybiyey. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa programka aan sameyna. Marka hal god markaan sikano right shift ah, waxaa noo soo bixi doonta shan. Programka wuxuu noo soo qoraa shan caadi ayuu noo soo qori doonaa hadduu Alle idmo. Waxaa noo soo qoraa, waa arkaynaa, shan waa tirada aragnay oo notepad aan ku sameynay. Haddaan dhahno left shift, maxaa dhacaayo? Left shift haddaan dhahno ama hal u soco dhanka bidix haddaan dhahno, micnaheeda waxa uu sameynaa 20 oo noo soo bixinaa. 10 markii oo laba lagu dhufto, 20 caadi noo soo baxayso. 20-ka waa ka operatorka ugu dambeeya ama bitwise-ka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa complementiga. Complementiga waxaa calaamada ka hormarinaya keliya tilde, calaamadaas ka hormarinaya. A waa 10. Markii complement lagu sameeyo, eedaas waa positive. Negativekeeda waxa ay noqonaya, computerka waxa uu habeynaa minus calaamadda. Marka koowaad waa la siinaa, plus one ayuu dhahaa. Marka one uu ku daraa. Sababta one-ka uu ugu daray waxa ay tahay nidaam complementiga lagu sameeyo oo la dhaho two's complement iyo one's complement. Inaad marka hore fahamtid cashir gooniya ka sameynayna, laakiin maskaxda ku qabso markii tira positive aad muxuu ahaa ka dhigaysid, not operator aa u isticmaalaysid.
Waxa uu ka dhigaa, hadduu Alle idmo, in uu one ku daro, calaamadan uu u bedelo, minus uu ka dhigo. Haddii minus ay ahayd tirada marka hore, waxa uu decreasing sameynaa ama uu hoos u dejinaa hal tiro, waxa uuna calaamada ka dhigaa marka plus. Hadda marka minus 11 meesha noo soo baxaysa. Cashir gooniya ka sameynayna, waa fahmaynaa qaabka uu bedelo two's complement. Waa nidaam wax yar u baahan hal cashir oo kale. Waa 11. 10 haddii oppositekeeda la fiiriyo, waxa uu leeyahay 11. Haddaan 10-kan ka dhigi lahaa minus 10 haddaan dhaho, maxaa dhaca? Fiiri, minus 10 haddii lagu sameeyo not operator haddii lagu sameeyo, waxaa noo soo baxaysa nine oo positive wadata. Sababtana waxa ay tahay two's complement oo aan bara doonno, cashir gooniga ka sameynayna. Waxaa noo soo baxaysa nine oo positive wadata. Sida ay ku dhacday iyo waxaa dhan waa fahmayna, laakiin cashirka maskaxdan ku haay not operator. Haddaad tirada positive haysatid oo aad ka dhigtay oo u isticmaashay not operator, notaas waxa ay ka dhigee tirada waxay ka dhigaysaa minus siinay calaamadda, plus one way ku daree decimal ahaan. Haddii tirada minus ah haysatid oo oppositekiisa raadisid, waxa uu decreasing sameynaa one, tiradana positive uu kaaga dhigaa. Cashirkeenii 16aad ee aan ku barayno maanta, cashir aad u muhiimsan oo ah bitwise operatorka, waxaan ku sameynaa meeshaas hadduu Alle idmo. Waxaana noo sii socon doona operatorska xiga ee cashirka 17aad aan ku qaadan doono hadduu Alle idmo. Wabillahi towfiiq.